Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya subaxnimadii hore ee saaka ka soo ambabaxay wafdi ballaadhan oo ka tirsan xildhibaanada dalkani Kenya, kaasi oo ay hogaaminaysay xildhibaan Safiya Cabdinuur. Wafdigaasi oo ka koobnaa lix xildhibaan iyo laba xubnood oo ka tirsan ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa u kicitimay magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, si ay halkaasi ugala qayb qaataan xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalinta 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay maalinta beritoolana soo ambabixi doonaan afar xildhibaan, taasina ay tirada xildhibaanadu noqon doonto 10 xildhibaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay xildhibaanadii wadanka Kenya ka tegayo oo maanta u socdo Somaliland, 18 May dabaaldegii Somaliland ku socdo. Marka insha Allahu bismillahi kariim, waxaan u hambalyeynaynaa Somaliland baan u hambalyeynaynaa, waana u soconnaa, waana la soo dabaaldegaynaa insha Allah.
Kadib markii wafdigaasi ay ka soo ambabaxeen magaalada Nairobi ayaanu xafiiskiisa ku soo booqanay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar, oo isagu ahaa kii soo diyaariyey islamarkaasina soo ambabixiyey wafdigaasi ballaadhan ee ka soo kicitimay magaalada Nairobi, si aanu wax uga weydiino ujeeddada socdaalka xildhibaanada dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo Khamiis ah, bishuna tahay 16 May 2019, ka dhoofay magaalada Nairobi wafdi xildhibaan ah oo ka socda dalka Kenya. Wafdigan oo ujeedada ay u tegeen ama u ambabaxayeen tahay inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May ee maalinta Sabtida ka dhici doonta magaalada Hargeysa. Xildhibaanadan ka tegay maanta halkan oo ka ambabaxay oo ka kooban 10 xildhibaan, waxa ay ujeedadoodu tahay inay la ciidaan ama la dabaaldegaan bulshaweynta reer Somaliland maalinta farxadda leh. Dalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan laba dal oo runtii xiriir iyo cilaaqaad soo jireen ka dhexeeyo. Waxaan runtii ku faraxsannahay in wafdi miisaankaa leh uu maanta dalkii kusii socdo, iyadoo ujeedada ugu weyn ay u tegayaana tahay inay maalintaa la ciidaan. Waxaanay runtii ka turjumaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Xildhibaanada ka tegay waxay ka kala tirsan yihiin oo ama ay ka mid yihiin guddiyada arrimaha dibadda, difaaca, arrimaha bulshada. Waa xildhibaano runtii miisaankooda leh oo ku jiraan xildhibaano iyagu wasiirana soo ahaan jiray. Runtiina waxa aan rajeyn doonaa inay muddada halkaa joogaan kulamo foolka foola la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda, golaha baarlamaanka, dhammaan mujtamaca kale reer Somaliland, iyagoo u kuurgeli doona inay dhegeystaan oo ama ay soo indhaindheeyaan oo soo la hadlaan mujtamaca reer Somaliland si ay u fahmaan qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa xildhibaanada tegey. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba munaasabadda 18-ka May ee dabaaldegeeda inay lagu ciido farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa aanu runtii rajeynaynaa in si nabadgelyada inoogu dhacdo.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ee magaalada Nairobi.